Xildhibaan Suldaan Ismaaciil oo ka mid ah Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay in beeraleyda caqabada koowaad ay haysata ay tahay hay'adda WFP, oo uu tilmaamay in xilliga beeraleyda dalagga u soo go ay kusoo beegto raashin jaban. Sidoo kale xildhibaanka ayaa taxay qodobo uu sheegay inay caqabad ku yihiin wax soo saarka dalka, waana kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Horta waxa isweydiin leh, dadka wax beertaa bulshada waa dadka nooceeya? Waa dadka danyarta ah oo aan dhaqaalo lahayn. Awoodda dhaqaalaha ka mida markaa dhibaatada hortaagan. Sababtuna waa maxay? Dadka danyarta ee beeraha beertaa maaha dad ganacsato ah, maaha dad dhaqaalo badan haysta. Waxay beeraanna waa wax lafahooda ay u cunaan oo ay iyagu quutaan. Waxay iib geyn karayaan ama bulshada ku filaysiin karayaan ma awoodi karayaan inay beertaan. Ta saddexaad, dadka ganacsatada waaweyn ee dhaqaalaha haysta oo aan aaminsanayn inay dalkooda iyo dhulkooda iyo carradooda wax kala soo baxaan oy beeraan oy dhaqaalahooda geliyaan oy maalgelin ku sameeyaan, iyagoon aaminsanayn inay faa'iida ku jirto. Taasina waa caqabad hortaagan oo ilaa ay aaminaan dadka ganacsatada ah ee lacagta haysta, ilaa ay dhulkooda aaminaan, ka haqa bixi mayno wax soo saarkeenna. Ta afaraad, waxa dadkaa danyarta ah ee beeraha beertaa waxa yar ee ay beertaan ee uga soo go'a uma helaan saylad hagaagsan oo ay wax u iibgeeyaanna ma helaan. Waxaana kagaba sii daran, marka dalaggu u soo go'ayana WFP baaba iyadna mucaawino kala keentoo suuqiiba wuu isla wada jabaa, kadibna bohoshay iskaga shubtaan, boholuhu iskaga jiraa. Markaa iyaguunbaa markaa marba gab dadka la soo baxa ay cunaan. Ta shanaad, xoogga dalka oo ah dhallinyarada oo aan iyadna ku baraarugsanayn ama aanu diyaar ahayn inay dhulkooda qotaan oo ay xooggooda kaga faa'iidaystaan oo ay wax ka soo saaraan, ama ay baddooda galaan oo ay kalluun kala soo baxaan oo halkaa camal ka raadiyaan, kadib markii ay waayeen iyaguna cid maalgelisa oo duruufta haysata ka caawisa oo wakhtiga ay la qabsanayaan ku sinta iyo siyaasad dowladeed oo hagta. Labadaaba markay waayeen, iyagana waxay ka door bideen inay iyaguna xafiisyada dowladaha u shaqo tagaan ama ay tahriib raadsadaan oo ay Yurub iyo xaggaa tagaan. Waana dareemi kartaa bulsho dhallinyaradeedii tahriibtay ama ay xafiiska fadhido oo ay diidday in muruqoodii lagala soo baxo, ma 90 jirkaa markaa dee soo saaraya beeraha? Waa dhibaato iyaduna jirta. Taasina waxaa iyaduna ka mida qodobka lixaad ah wasaaradda beeraha oo hogaamisa siyaasadda beeraha ee dalka oo aan iyadna u samaynin wax aan u samaynin maxay ahayd wacyigelin ama aqoon kororsi ay dadka beeralaydu kaga faa'iidaystaan habka beerista casriga ah iyo sida ugu fudud ee ay wax u soo saari karayaan. Dadka beertaa wax waa sidii ay ku dhasheen ee ay horeba ugu beeran jireen unbay u beertaan, mana awoodaan inay kordhiyaan, halkaa ma dhaafi karayaan. Ciddii dhaafin lahayd waxa weyaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda beeraha, oo habka casriga ee wax loo beerta iyo waxay ka caawin lahayd ama aqoon ama ficil dee siin lahayd. Wasaaradda beeruhu keliya waxay ku mashquulsan tahay sidii ay shahaadooyin ugu samayn lahayd un beeraha dadka, balse ma eegto dadku maxay soo beeraan iyo sidee wax u beeraan iyo sideed ugu kordhisaa. Dhaliisha ugu weyna wasaaradda ale oo dee aan u dejin qaabkii dadkaasi u wada howlgeli lahaayeen. Isla maranaanta waxaa kaloo iyadna jirta wasaaradda waxbarashada oo ku taxalluqda aqoonta dalka oo aan iyadna laba jaan qaadayn ama aan u fikiraynin 10-ka sannade ee soo socda ama 5 sano soo socota dalkan aqoon noocee ah buu u baahan yahay. Ma wada socdaan baahida dadka ama dalka ka jirta iyo wasaaradda waxbarashada siyaasadeeduna ma wada socdaan. Iskuul jaamacad kasta waxaa ka soo baxaya 1000 arday oo IT, 1000 arday oo administration ah, laakiin ma jirto aqoon loo diyaariyey inay 10-ka sane soo socda waxbeerista Dalkeenna kor loo qaado. Haddaan aqooni soo bixinna, dee yaa kor u qaadaya? Ayaa kor u qaadaya? Mayadaa kor isku qaadaysa? Waxaa shayga marka la doonaya in kor loo qaado, caafimaadka in wax laga qabto, aqoonteeda iyo dhakhaatiirteeda la diyaariyaa. Beeraha marka la doonaya wax laga qabtana, waa in aqoonteeda la diyaariyo, dad xirfadaa iyo aqoontaa leh. Waa dhibaatooyinka wada hortaagan bay ka mid yihiin. Ugu dambayn, waxaan anigu waxaan u soo jeedin lahaa, horena goluhu ku soo jeediyey kalfadhigii hore, in arrintan tala qaran laga yeesho oo ay xukuumaddu abaabusho sidii tala qaran looga yeelan lahaa, taladaas oo ay ka qaybgeliso ganacsatada waaweyn, aqoon-yahanada, allahuma salli calaa Maxamed, dadka beeralayda ah ee imikaba beeraha gacanta ku haya, bal sidii sidan si dhaanta looga dhigi lahaa waxbeerista dalka, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad ee ku wacyigelinta ah, isaga waxaan dhiirigelinayaa in bulshada lagu wacyigeliyo inay dhulkooda qotaan, gaar ahaan dhallinyarada waxaan ku wacyigelinayaa inay dhulkooda qotaan oo ay tahriibka iyo kaga raystaan halkan inta awooddooda. Aad uma dhaliilayo dhallinyarada oo wax imkaaniyaadkii ay arrintaa ku qaban lahaayeen iyo moral supportkii ay ku qaban lahaayeen midna ma hayaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.